Kusoo dhawaada walaalayaal ducada tani, ducadani insha Allahu tacaala oga aarso qofkii ku dhibaateeyey, gaar ahaan ku sixray, aada og tahay ama aada lagu sheegayba ama aada dareentayba, ilaa dadku ay isfahmi karaan. Ka suulimayaan bulshadu inay isxastayaan haddii qofka lagu tuhmayo wax uu la dheer yahay dadka kale, qaraabo hadday noqoto, haddii dad kale ay noqdaan, qofkiisu shaqada uu ku shaqaysanayo, noloshiisa u wato, dad ba xastaya oo raba inay kala tuuraan. Sixir bay u sameynayaan nooc kastuu yahayba, iyagoon Ilaahay ka cabsanayn dembiga ay sameynayaan intuu yacni la eg yahay xajmigiisa iyo foolxumadiisana aan markaasi suuradaysanayn. Qofkaasi xasadnimada u qabaan, heerkulka jirkooda uu hayo isay ugu xamaasaysay inay dhibaateeyaan baa ka tan badanaysa. Aakhiro fiirin mayaan, Ilaahay la xisaabtamaya arki mayaan, dulmigan ay geysanayaan arki mayaan. Gabadha ii sixir buu leeyahay say ii jeclaato, wiilka ii sixir bay leedahay suu ii jeclaado, ninka ii sixir bay leedahay suusan naa kala u fiirin, ninka shaqada ka kala tuur buu leeyahay. Wax kasta oo nolosha ah dad baan yacni ogolayn, qofka kale uu ogolay. Ilaahayna wuxuu yidhi, ma waxaad dadka ka xasdaysaan dheeraadka iyo fadliga uu siiyey? Ilaahay maa weydiisatid, allihii kan siiyaaba joogee. Walidaalika khatartu leeyahay Rabbi asagaa noo sheegay, wa min shari xaasidin idaa xasad wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Asagaa Ilaahay noo sheegay. Dad badanna markii la sixray waxay raadinayaan si ay ku cilaajin lahaayeen ama dhibaatadaas ama ibtilaada uga bixi lahaayeen. Marka saaxirka sixirkiisa ku celi, ogana aargooso, adoo niyeysanaya, Ilaahayna tala saaranaya, Ilaahayna yaqiinta qalbigaad u gelisid, aada u weyneyneysid insha Allah. Taladana Eebba u dhiibo. Sixirka uga aragsa. Marka ducada tan horay suurado aayado ka mida waraa idinkula wadaagay, maanta ama waqtiga kan ducaa idinkula wadaagay insha Allahu tacaala. Suurad yar aayad ka midna waa raacsiin doonaa ducada, laakiin ujeedku ay ama asalka gundhiga cashirkeenani waxa weeye oo dee aada u niyeysanaysid, waa lagu sixray in haddii Alla kuurayo waxaa rabtaa qofkaas Ilaahay kaaga argudo, xaq baad leedahay inaad cafisid, aakhira u dibdhigatid, habaartid, kaargo xaq baad u leedahay, xaq baa Ilaahay kuu siiyey. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Inaad aarsatid haddii Alla kuurayo intuu kugu simi xaq baad u leedahay, habaartid. Laakiin faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Khud ilcafwa baa Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu, isagoo nabigiisa Maxamed ah ka bilaabaya. Laakiin xaq baad u leedahay in aad tiraahday, Ilaahow kaydka iyo hagarta iyo xumaanta iyo sixirka oo kan ii sameynay oo tan ii, Ilaahow ku celi, isaga ku dambir, ku baabi, ku halaag, ku dhibaatee. Xaq baa u leedahay. Ducadan cuska marka, ducadana markaa akrinaysidna adoo isbihinbihinaya, ilmaynaya, khushuucsan, khuduucsan, Ilaahay isu duleynaya akhri, weese qaba, daahira, haddii Alla kuni qiblada u jeeda, makaan sharaf la fadhiya, gaar ahaan masaajidka, ilaa meelaha Ilahay ugu jecelaya masaajidda weeye. Wax kasta isu dhammaystir, salliga rasuulka ka hormarinaya. Ilaahow wax walbaad ii qabatay, maantana ii qabo, weligay kuguma hogoomin dheh, kuguma lugo-in dheh. Gacanta markaan kuu taagtaba Rabbi waa iga ajiibi jirtay. Allo deeqdaadaan u bartay anoo dembiila agtaada kaa, haddana karamkaadaa igu dul socdaya, deeqdaada, fadligaada. Ilaahow Rabbiyow, insaanka waa i dhibay, waxaasaa laygu dhibay, waxaada fasaxina weeye. Ilaahu Rabbiyow sidaas ii yeel aan niyeysanayay. Oga argoosa marka saaxirka xumaantaasii sameeyey. Waxaad leedahay, Allahu alqaadiru almuqtadir alqaahiru kula jabbaarin caniid naasiru alxaqi xaytu kaana bihi alxawlu walquwa in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum khaamiduun. Intaa bas wey. Allahu alqaadiru almuqtadir, Allahu alqaadir almuqtadir alqaahir kula jabbaarin caniid naasiru alxaqi xaysu kaana bihi alxawlu walquwa in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum khaamiduun. Macnaheedu waa maxay? Allaha macbuudkaah, wax walba awooda, wax walba karsiiya, wax walba khasba, mid kastoo jabbaara, madaxada kibir badan khasba, ka awood badan, Allaha xaqa u hiiliya, awood iyo tabarba meeshay taallaba baa leedahay. Marka Ilaaha waxaasoo dhan baa tahay iyo ka weyn iyo ka qiimo badan, ii fuli dantayda. In kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum khaamiduun, yacni in kaanat maa kaanat buu Rabbi leeyahay.
Ma ahaanin ilaa sayxatan waaxida, hal dhawaaqo bes lagu qayliyey, fa idaa hum khaamiduun, dhulkaa lala simay. Marka Ilaahay inuu yidhaahdo kun fayakuun buu ku xiran yahay. Kun istaag, hebel ma sixri karto, Ilaahay inuu yidhaahdo buu sixirkiisa ku xiran yahay qofka miskiinka ah ee xaasidka kuu sameynaya. Kun fayakuun, Ilahay saasuu leeyahy jala jalaaluhu. Ilbiriqsi weeye amarkiisa. Allaad ammaantay, weynaysay, sharaftay. Ilaahay ammaanta waa jecel yahay, walidaaliku naftiisa ammaan. Marka ammaan Rabbi awooddiisa iyo qahaarnimadiisa ku ammaan. Wahuwa alqaahiru fowqa cibaadi. Allaad cuskanaysaa, adiga cid kale ma lihid. Markaasaad leedahay: Allahu alqaadiru almuqtadir, alqaahiru kula jabbaarin caniid, naasiru lxaqi xaysu kaana bihi alxawlu walquwa. Tabari meelay ku dhigtaba Ilaahay wuu kuu hiilinayaa haddaad tahay dulmane. Tabari meelay ku dhigtaba Ilaahay wuu kuu hiilinaya haddaad tahay mu'min. Xaqana Rabbi waa u hiilinaya. Xeeladaad doonaysid balahow, tabartaad doonaysid balahow, Ilahay wuu kuu hiilinaya. In kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum khaamiduun. Waad garanaysaan suuraddan, aayaddan suuradday ka tirsan tahay, Suuratu Yaasiin, suuraddii barakada, raxmadda, qiimaha, hore socodka, difaaca. Maasha Allah, ducada akhriso sidaa. Markaa ducada imisaad akhrinaysaa? 41 jeer, 41 jeer hal markii markaad akhrisid Suurat lfiil ku dar insha Allahu tacaala. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Waxa ay kuu sameeyeen iyo haragarta iyo xumaanta degaan digtu ka dhigaya, ibir buu ka dhigay, khasaaru ka dhigay. Rabbi wuxuu ka warramayaa asxaabulfiil, Kacbada sharafta leh kuwii soo weeraray, maroodiyaal iyo hub kale ayagoo wata. Ilaahay wuxuu yidhi: alam yajcal kaydahum fii tadliil. Xumaantii iyo khiyaanadii iyo xasidnimadii iyo hinaaskii iyo dhagartii ay soo maleegeen, Rabbi wuxuu yidhi fii tadliilin, fii khasaaratin wa halaag. Hadba hal bacad laguli soo noqdo. Ilaahay qofkii ku dulmiyey sidaa uu geli karaa, ku sixiraya sixirkiisa Allow ku celi dheh, hal bacaad ku lagu lisa Allow ka dhigi dheh, Allow soo u kicin. Hadduu kuu sixiray wixii kugu dhaceenna Allow isagoo ku celi, anigaga caafimaadi wey ka abaalsii waxa uu dareensiiyey, dareensii cadaabka dhadhansii. Rabbiyo maxaan u dhib ilaa waxbaan la dhibin, soo ma aragtaan? Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay waxaan kusoo dirnay shimbiro sidii diyaaradihii madaafiicda iyo hubka tuuraya, mid walbana meeshay ku haleeshay cardaadiqahay ka dhigtay. Fajacalahum ka casfin ma'kuul, waxay ka dhigtay sidii lo beer soo goto, cawshi daaqa, mid ay ku saxarootay, mid ay carabka marisay, mid ay ku istaagtay ka dhigtay. Mid walba beel baa Ilahay ka tuuray. Hagarta shaydaanka, hagarta daalimka, hagarta qaacinka, hagarta xaasidka, hagarta saaxirka, saasaa Allah ka dhigay insha Allahu tacaala. Ducadaas ayaan idinla wadaagayay, waayo in badanoo walaalaha ka mid inay dulman yihiin waan ogahay. Akhrista ducooyin badan inaad cuskateen oo ku liibaanteen waan ogahay. Allah idin barakeeyo. Tanna kuwaasay ka mid tahay. Meelaad joogtaanba Allah idin xafido. Ducooyinka kala duwan in aan idinla wadaagay ka suulimay kana daalimayo. Mar walba khayr naga fisha. Jazaakum Allahu khayra.